Markan aan eegno tanii markii Israa'iil ay sheegatay inay magaalada Gaza ay ku dileen afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, warbaahintii oo idil waxay raadinaysaa macluumaadka rasmiga ah, iyadoo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas laga sugaya keliya macluumaadkan run ahaanshihiisa iyo been ahaanshihiisa. Waxaa si weyn warbaahinta u haysta falanqaynta ku saabsan Xudayfa Saamir Cabdullah Al Kaxluud oo loo yaqaano Abu Cubayda. Waxa uu leeyahay codka ku dhawaaqaya hanjabaadda sugidda hadalladiisana waxay cabsi weyn ay ku abuuri jireen Israa'iiliyiinta. Carab aad u tiro badan iyo muslimiinna waxay kor u qaadi jirtay rajadooda. Warbaahinta dowladaha Carabta ayaa marka si gaar ahaaneed arrintan kaga hadlaysa, waxaana qaarkood ay baahinayaan inuu Abu Cubayda ku shahiiday magaalada Gaza, iyagoo ilo kala duwan kasoo xiganaya. Si gaar ahaaneed warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo warbaahinada qaar ee baraha bulshada ayaad muddaa si gaar ahaaneed inay arrintan diiradda u saarayaan. Qaarkood warbixinada ay daabaceen waxaa ka mid ah in markii ugu dambeysay Abu Cubayda uu ku sugnaa xaafadda Alrimaal oo waqooyiga magaalada Gaza ah, waxaana halkaas ay sheegeen inuu la joogay qoyskiisa, inkastoo ay la joogeen xubno ka tirsan xoogaga, si gaar ahaaneed laba ka mid ah ilaaladiisa. Qaarkoodna waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in Abu Cubayda ay la geeriyoodeen xaaskiisa, labadiisa caruur ee Laayaan iyo Yamaan, iyo xubno kale oo la sheegay inay goobta ay ku sugnaayeen, inkastoo ilaa iminka caddayn rasmi aana loo haynin sheegashada Israa'iil iyo warbixinada ay daabacayaan warbaahinta Carabta. 2008-dii, 2012 ilaa 2014 ayay Israa'iiliyiinta isku dayeen inay dilaan Abu Cubayda. Inta dagaalka uu socdana dhowr jeer ayay sheegteen inay ku dileen magaalada Gaza. Waxaa taa ka daran hadda oo warbaahinta Russia Today oo Ruushka laga leeyahay iyo warbaahinta kale ay bilaabeen baahinta muuqaalka ninkan oo lagu sheegay inuu la dhashay Abu Cubayda. Markaad dhegaysato codkiisa aad ayuu u shabahaa Abu Cubayda, waxaadna moodaa inuu aad u koobiyeeyo codkiisa, inkastoo aan annaga xaqiiqa u hayn, haddana waxaa la leeyahay waxa uu la dhashay Abu Cubayda. Waxaan aan dhegaysano codkiisa.
الحمد لله الذي جعلنا ممن نقدم الشهداء شهيدا يتلوه شهيد، وهذه الأرض المباركة الطاهرة.
Xogagiska cabinta Xamaas ilaa iminka wax war rasmi ah kama aysan soo saarin arrintan iyo sheegashada dhanka Israa'iil, laakiin warbaahinta ayaa si weyn u falanqeynaysa, waxaana ay aada u hadalhayaan suuragalnimada in uu ku shahiiday Abu Cubayda dhismaha ku yaala xaafadda Alrimaal oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Warbaahinta qaar waxayba leeyihiin xaafadda qayb hoose oo rooti lagu iibiyo ayuuba joogay xilliga weerarka uu dhacayay. Qaarkood waxay leeyihiin qoyskiisa ayuu soo booqday, markii uu soo booqday kadibna muddo ayaa la daba socday oo dhowr jeer ayaa la ogaaday inuu goobta imaanayay, kadibna waxaa la yiri markii qoyskiisa uu soo booqday goobta ayaa lagu dilay. Ilaa iminka xaqiiqa looma hayo arrintan, wax walba uu kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay bartilmaameysadeen markabka xamuulka qaada oo mararka qaarkii batroolka iyo kiimikada lagu qaado ee Scarlet Ray la yidhaahdo. Markabkan waxaa ka dulbabanaya calanka Liberia, laakiin wuxuu noqday bartilmaameed cusub. Waxaa weeraray Xuutiyiinta dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta Isniina shaaciyey in gantaal nooca balastiiga ay ku weerareen markabkan xilli uu marayay biyaha badda cas. Waxaana uu sheegay howlgalku inuu si toos ah uu u dhacay ka hor inta aysan laba hay-adood oo dhanka badda oo Ingiriiska laga leeyahay aysan soo saarin in dhacda laga soo wariya dhanka badda cas. Si gaar ahaaneed hay-adda UKMTO la yidhaahdo waxay sheegtay markabkan in uu soo gaaray wax aanan la aqoonin, dhawaaq qarax weyna la maqlay, balse shaqaalihii markabka ayay sheegeen inay badbaadeen, safarkiisiina uu sii watay. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Markabkan waxaa si toosa loo dayactiray sanadkii 2020. Dherarkiisu waa 145 mitir, 24 mitir ayuu balliciisa uu gaarayaa, waxaana uu qaadi karayaa 19,970 tan oo xamuul ah. Waxaana maamusha shirkad xiriir la leh Israa'iil, taasi oo ah sababta uu qayb kaga noqday bartilmaameedka Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu kasoo dhaqaaqay dekadda magaalada Yanbu oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah, waxaana la sheegay inuu soo maray biyaha badda cas, halka wararka qaar ay sheegayaan isla dekadda inuu ku laabanayay. Maanta oo 1da Sebteembar 2025 ayay Xuutiyiintu sheegeen inay gantaal balastiig ah ay ku dhifteen markabkan. Waa weerar aada u culus, maadaama markabka sida la sheegay uu ku wajahnaa dhanka iyo Israa'iil ay ka hortageen Xuutiyiinta dalka Yemen.
Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Khamiistii Israa'iil ay magaalada Sanca ay ku dishay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golo wasiiro ah, iyada oo maanta oo Isniina la filayo in lagu aaso gudaha dalkaasi Yemen. Dowladda Turkiga dhowaan waxay qaaday saddex tallaabo oo muhiim ah. Waxay muujinayaan inay dagaal u diyaargaroobayso. Haddii uu dhaco iskoormaa suuragal oo ay la gashay Israa'iil, waxay doonayaan inay raacaan talabixinta dhanka sirdoonka ah, iyaga oo tix raacaya xogtii ay heleen 12-kii maalin uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxay u muuqanayaan Turkidu hadda inay qaadeen saddex ilaa iyo afar tallaab oo u muuqanaysa inay dagaal diyaar u yihiin. Waa tan koowaade, horumarinta nidaamyada difaaca hawada. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sida ee Turkiga lagu wareejiyey nidaamka difaaca cusub ee Steel Dome loo yaqaano ama qubada birta, kaasoo ka kooban ilaa iyo 47 gawaari oo difaaca hawada ah, waxaana qiimahooda lagu sheegay nus bilyan dollar. Nidaamkan waxaa soo saartay shirkadda Aselsan ee dalka Turkiga, waxaanuu ku shaqaynayaa mashaariicda kala duwan ee difaaca hawada, sida gantaalada Turkiga uu soo saaray Xisaar, Saabar iyo nidaamyada kale ee elektroniga ah. Ujeeddadun waxay tahay in Turkiga uu dhisay nidaam difaac oo heerar kala duwan leh oo ka hortegi karaya suuragalnimada weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Tani waxay ahayd tala muhiim ah oo soo baxday kana soo baxday warbixinta Akadeemiyadda Turkiga ee dhanka sirdoonka, taasoo xustay in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil uu muujiyey muhiimadda loo leeyahay difaac dhanka hawada oo isku dhafan oo ka hortagi karaya gantaal kasta noocuu doonaba ha ahaadee. Sidoo kale dhinaca shirkadda Roketsan waxay soo bandhigtay gantaal kale oo hypersonic-ga oo Typhoon Block 4 loogu magacdaray. Dherarkiisu waa 10 mitir, culayskiisuna waa 7.7 tan. Waxaa lagu tilmaamay hub culus oo dowladda Turkiga ay soo saartay. Waxaa intaasii dheer, Turkiga wuxuu heshiis dhammaystiran uu la galay dowladda Jarmalka si uu hela 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee nooca Typhoon loo yaqaano, waxaana uu doonayaa in uu bedelo khasaaraha kasoo gaaray mashruucii F-35 ee dhanka Maraykanka. Waxaana Turkiga uu doonayaa inuu sii xoojiyo diyaaradihiisa casriga, isagoo haysta kuwo gudaha lagu farsameeyey, gaar ahaan nooca Kaan oo la mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu soo saaro. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaaday waa in uu doonayo inuu dhiso guryo iyo difaacyo casri ah oo dhulka hoostiisa si looga jawaabo khataraha nucleerka iyo sidoo kale dagaalada casriga. Turkiga waxay go'aansadeen in shirkadda qaranka ee Toki in loo xilsaaro dhismaha guryo casri ah oo dhulka hoostiisa. Tallaabadan marka Turkiga wuxuu doonayaa in uu 81 gobol uu ka dhiso dhismooyin dhulka hoostiisa, isagoo u diyaargaroobaya dagaal adag. Tallaabada saddexaad ee uu qaaday waa adkeynta difaaca gudaha iyo la dagaalanka hanjabaadaha gudaha. Warbixinta dhanka sirdoonka waxay xustay in Israa'iil ay si weyn ugu guulaysatay dagaalada gudaha ee Iiraan, iyadoo adeegsanaysa qandaraaslayaal iyo basaasiin gudaha. Sidaas daraaddeedna xukuumadda Ankara waxay xoogga saartay difaaca gudaha, iyadoo ay xoojisay dadaalada ay ku dhimayaan halista kooxda PKK, kadib markii hogaamiyihii kooxdan gebi ahaanba uu ogolaaday in hubka laga dhigo. Waxaa sidoo kale la xoojiyay tallaabooyinka lagu baabi'inayo saameyntii dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulan, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay ninkan inuu ka dambeeyey afgambigii fashilmay ee 2016-kii. Tusaale ahaan, waxaa la xiray milkiilaha shirkadda Aasaan ee difaaca iyo maamulkeeda guud, iyadoo lagu eedeeyay basaasnimo ciidan iyo inay xiriir la lahayd dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulan. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay inay hubisay hantida shirkadaha lagu eedeeyey inay qeyb ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii fashilmay 2016-kii. Tallaabada afraad ee uu qaaday Turkiga waa inuu xiriirkii u jaray guud ahaan Israa'iil dhanka ganacsiga, hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu isku diyaarinayo xaalad ay suuragal ay tahay inuu wajaho iskoorimaha toosa uu la galay Israa'iil, waxayna tallaabooyinkan ay u muuqanayaan mid lagu koobi karayo isu diyaarin adag iyo dagaal ka dhan ah Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.